Maxkamadda gobolka Mudug ee maamul goboleedka Galmudug ayaa xukun isugu jira xabsi iyo weliba ganaax lacageed waxa ay ku riday saddex badmaax oo u dhashay wadanka Yemen. Badmaaxiintan ayaa lagu eedeeyay in kalluumeysi sharci darro ah ay ka wadeen xeebaha gobolka Mudug. Wariyahayaga Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan noo soo diray.
Saddexdan badmaax oo u dhashay waddanka Yeman, islamarkaana shaqaale ka ahaa dooni lagu magacaabo Al-Ikhlaas oo laga leeyahay waddanka Yeman, islamarkaana kalluumaysi sharci darraa ka waday xeebaha deegaanada Galmudug, ayaa maanta lagu xukumay xukunno isugu jira xabsi iyo ganaax lacageed. Saddexdan badmaax oo ay gacanta dhowaan ku soo dhigeen ciidamada ilaalada xeebaha dowlad goboleedka Soomaalida ee Galmudug ayaa waxaa xukunkoodii ku dhawaaqay kaaliyaha maxkamadda gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Jaamac Diirshe.
Ku riday eedeysanayaasha saddexda ah ee u dhashay dalka Yemen, kuwaasoo kale ah: Number 1, Cabdiraxmaan Cali Siciid, inaa hooyo Caaisha Cumar, da-diisu 25 jir, ku dhashay Xudayfa, degan Xudayfa. Number 2, Cabdalla Saalim Cabdalla, ina hooyo Caaisho Maxamed, da-diisu tahay 40 jir, ku dhashay Xudayfa, degan Xudayfa ee dalka Yemen. 3, Maxamed Saalim Cali, ina hooyo Maryan Axmed, da-diisu tahay 35 jir, ku dhashay deganna Xudayfa oo iyaduna Yemen ah, kuwaas oo ku eedeysnaa inay ku soo xadgudbeen xeebaha Soomaaliya iyagoo shaqaale ka ahaa doonta lagu magacaabo Al Ikhlaas One oo uu leeyahay Axmed Mataan. Maxkamaddu markay dhegaysatay dacwada loo haystay saddexdaas nin, ayadoo tixraacaysa xeerka kalluumaysiga sharci darrada ah ee Soomaaliya, qodobka 29 faqradiisa 1 iyo 2, waxay ku xukuntay min 2 sano oo xarig ah iyo min $2,000 oo ganaax ah. Maxkamaddu waxay xukuntay doonta la yidhaahdo Al Ikhlaas One ee uu leeyahay Axmed Mataan in ay jebisay sharciga iyo xeerka badaha, kuna soo xadgudubtay xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha Galmudug, ayadoo si sharci darro ah uga kalluumaysanaysa xeebaha Galmudug State. Sidaas daraaddeed maxkamaddu waxay ku xukuntay ganaaxa dhan $50,000.
Xukunka kadib ayaa waxaa iyaguna warbaahinta si wadajira ula hadlay wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda Galmudug, Maxamed Cabdi Maxamed, iyo wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Galmudug, Maxamed Aadan Qalabxoor.
Anoo ku hadlaya magaca dowlad goboleedka Galmudug, waxaan soo dhaweynaa xukunka maxkamadda kasoo waafaqsan sharciga dalka. Waxaana ka codsanaa wasaaradda cadaaladda federaalka iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada inay gacan naga siiyaan soo qabashada doonta Al Ikhlaas One.
Waxaan rabaa inaan u baaqo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadaba in lagu soo duulay baddii Soomaaliya, la rabana in sida la ysaga kaashanayo cadadyada kaleba in la ysaga kaashado sidii badda Soomaaliya loo difaaci lahaa.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.